Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, maareeyaha biyaha, odayaasha, bulshada kale ee ka soo qayb gashay shaqada halkan ka socota. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Injineer Maxamed Siciid Cumar. Waxaan ahay ku-xigeenka madaxda maamuleysa mashruucan biyo ballaadhinta Hargeysa. Mashruucani oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku waxa uu bilaabmay sanadkii 2018-ka dabayaaqadiisii. Muddo dheer buu soo qaatay mashruucani oo uu socday. Markii u horreysay wuxuu soo gaadhay 70% inay dhammaystirto shirkaddii Jarmalka hayada gacanta ku haysay. Shirkaddii Jarmalka ahayd dabeedna waxay wadi kari weyday mashruucan. Waxay ka baxday markaa shaqada oo laga saaray. Waxaa soo gashay shirkad Chinese ah. Shirkadda Chinese-ka baa dhammaystiraysa markaa mashruuca 30%-kii harsanaa oo u badnaa pipeline-ka, pressure test-ka, berkedaha dhammaystirkooda iyo kaalmaha biyaha ay dadku ka dhaansadaan. Mashruucu iminka wuxuu marayaa, wuxuu ku dhow yahay gabagabo, wuxuu marayaa 83% ayaa dhammaystiran. Waxaynu sugnaaba waxa weeye mashruucaas inuu dhammaystirmo oo magaalada biyaha magaalada Hargeysa ay biyuhooda gaadhaan. Waxa kale oo inta mashruucan uu socday isna la maalgeliyey oo qolada Coca-Cola Foundation ay maalgeliyeen mashruuc kale oo intii biyuhu aanay gaadhaynin ee buuraha dushooda ahaa ay gaadhsiiyeen. Mashruuca hore ee Jarmalku wuxuu ka koobnaa 166 kilomitir, afar berkadood oo waaweyn oo mitir cube-ka ay qaadayaan ama muggoodu yahay 8000 oo mitir cube marka la isku daro. Mashruuca Coca-Coluhu uu maalgeliyana wuxuu ka kooban yahay afar berkadood. Afartaa berkadoodna waxay qaadayaan marka la isku daro iyaguna 800 oo mitir cube. Mashruucaas Coca-Coluhu uu dhammaaday isagu 100%. Waxaanu sugayaa inta mashruuca Jarmalka ah uu inaga maalgeliyey uu dhammaanayo, haddii Ilaahay ka dhigo. Intii biyo ballaarinta lagu jiray, markii mashruuca dibadda uu soo dhammaaday, wakaaladda biyaha iyo shacabkeeda magaalada Hargeysa waxay iska kaashadeen in biyaha dadka la gaadhsiiyo in alla intii ay gaadhi karayaan ee ay beebabka inoo yaalla iyo infrastructure inoo dhisani ay saamaxaan. Waxaa la dhigay 12 kilomitir oo pipeline ah oo beeb waaweyn ah si dadka biyaha loo gaadhsiiyo. Waxaa la gaadhsiiyey 15,000 oo guri ayaa biyaha la gaadhsiiyey oo ku kordhaya intii hore ee biyaha heli jirtay. Mashruucaasina wuu dhammaaday isaguna oo waa lagu guulaystay. Waxaa kaloo mashruuca ku jiray in meelihii buuraha ahaa ee biyuhu ay markaa gaadhi waayeen bamam loo dhigay si biyuhu ay u gaadhaan. Oo ilaa hadda waxaa la rakibay afar bam oo biyaha lagu gaadhsiiyey meelihii buuraha ahaa ee biyuhu aanay gaadhayn. Mashruucaasi markaa isaguna wuu dhammaaday, falilaahi alxamdu, aad baana loogu guulaystay. Waxaynu sugnaaba waxa weeye mashruucan Jarmalka oo maanta berkadii afraad la shubayo. Saddexdii berkadood hore way soo dhammaadeen ee ku kala yaalay Gacan Libaax, Koodbuur iyo Maxamuud Haybe. Waxaynu sugnaaba waxa weeye berkadii Axmed Dhagax oo maanta la dhammaystiro iyo pipeline-ka wixii inoo harsanaa markaasoo iyo pressure test oo lasii dhammaystiro, insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu shubaynaa berkadda loogu talagalay Axmed Dhagax inay biyaha ka cabbaan. Berkedaha sidaynu ognahay waa la qaybiyey. Magaaladu berigii hore way istuhmi jirto, waxaa la odhan jiray berkadda waxa weeyaan xaafad Heblaaya biyaha hesha keligeed. Maanta waynu ka baxaynaa, berkeduhu waxay ku kala yaallaan xaafadaha magaalada Hargeysa oo dhan bay biyuhu ku kala yaallaan, berkeduhu ku kala yaallaan. Xaafad walba berkadeedii baa ku taallo, biyuhu markay soo gaadhaan looga qaybin doonaa. Waxaynu ka bixi doonaa markaa caano jiilaal cambacan dareentii jirtay, insha Allahu tacaala, marka mashaariicdan inoo dhammaadaan. Maantana waxaynu shubaynaa sagxaddii sare ee berkadan Axmed Dhagax baynu shubi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii intaa ka dambeeya markaa.